Ku kadabgo'a, ku kadabgo'a, dayuuskii dabagalaya, dayuuskii dabagalaya.
Waxaan xog idinkaga haynaa magaalada Hargeysa iyo weliba dadkii xoogga lagaga raray leenka booliska, dadka ka dambeeya Jabuuti meesha ayada lugta la soo gashay. Xog baan kaga haynaa. Sidoo kale waxaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa hooyo Soomaaliyeed oo reer Hargeysa ah oo cunugeeda ku xiran yahay Laascaanood oo si xoog halka lagaga saaray, iyadoo bud wadato oo leh dabagalaha la sheegay tusa rijaaska. Waa arki doontaan caytanka iyo maamada waayeelka ah ee 90 jirka ah ee halkaasi lagu dhibaateeyey. Fahiime Quuje habeenimada xalay waa soo hadashay, waxay
Xalay in lasoo weeraray oo laba nin gaadhi la soo daba galeen, tiraba saddex meeloodaan gaariga bareega ku qabtay oo istaagay, gaariga meesha daba istaagay. Markii dambena gaariga ay ugu horjarteen.
Tiri dil baan ka badbaaday, dilkaas ayuu yahay, yaa ka dambeeya, maxaa ka runa, maxaa ka been ah? Puntland xiisad baa ka taagan, iyadana mucaaradka halkaa ku shirayo. Saciid Abdullaahi Deni wuxuu doonaya in wasiirka amniga inuu magacaabo. Xiisadaasna waan kor istaagi doonaa iyo meelaha wax maraya. Balse marka hore waxaan ku bilaabaynaa xogta ku saabsan yaa iibsanaya ama yaa iibsaday dhulkan sida xoogga dadka lagaga qaaday ee leenka booliska magaalada bartankeedu ku yaala. Waa dhul mataqaanay ay dowladdu ay leedahay, dad maatiya ayaa deganaa oo ah dadkii booliska. Horta waxay la daawataan marka hore hooyadan ooyeysa ee ka hadlaysa ama xoogga lagaga qaaday ama laga kiciyey dhulkeeda.
Ku kadabgo'a, ku kadabgo'a, dayuuskii dabagalaya, dayuuskii dabagalaya, dayuuskii dabagalaya, dayuuskii. Alla niman ku talinayo, niman ku talinayo, ku talinayo.
Aayar baanu duubaynaa, waa la qabsanayaa.
Gacanta cadowga ku jira ayayo hadli.
Miyay hadlaa Laascaanood?
Somaliland intaanka joogtay waa ku dhimatay. Anigu inankan u ekahaya gurigay kula noolaa gooja caduu ku xidhanyay, habeenkiina wanooya, maalintiina habeenkii wuxuu ku xidhanyay Laascaanood, raggayageelbay ku xidhanyay intay 300 nin ee aanigaanidoodii la maqlinu hadli lahaayeen. Miyay annaga caloosha la saareen? Waar waxaan idin leeyay, inta wax kala garanaysa iimaanka qabtaay, goortidaay, baarlamaankow.
Laynka hoos u eega.
Leeyahay.
Maatida.
Waar noo naxa, waar noo naxa, waar naga qabta, waar nimanka bilayskaa dabagela weya naga qabta, waar
Dabagalo caloosha u dhimo.
Waar naga qabta, waar dabagale naga qabta, waar.
Haa, bal intaasaan kaa soo laabano. Hooyadan waa arkayseen waxa ka dhacaya. Haddaba yaa ka dambeeya marka arrintan iyada eh? Yaa ka dambeeya? Xogta soo baxaysa waxaa weeye islaantii uu qabay Ismaaciil Cumar Geelle, Khadra Xayd, yaa arrinta ka dambaysa oo dhulkan iibsanaysa, waxayna usoo wakiilatay magaciisa la yihahdo Ow Saciid Maxamed Ow Saciid yaa usoo wakiilatay, lacagtana usoo dhiibatay, isagana u iibinaya dhul badan oo mataqaana danta guudna sidaas oo kale mataqana yaa loo iibiyey. Xisbiga mucaaradku shalay hadlayna waxay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin danta guud ee la iibinayo, haddii ay xilka qabtaanna dhulkaasi lagu noqon doono. See lagu noqon? Jabuuti iyo halkaas mataqaana fadhido ilaa odaygaas iyo islaantiisa meesha laga tuurana dee suurtagal ma noqonayso, dhulka asaga ma ku noqon karaan. Marka dadka xoogga lagu saarayo sida iyada ah weeye. Shalay waa loo diiday warbaahinta, xoog baa intii loo adeegsaday oo dabagala uu keenay ilaa 2000 oo ciidan boolisa iyo RRU-da yaa la raray. Warbaahinta markaa loo diiday, qofkii taleefon soo duubi lahaa kan laga jijibinay shalay oo xabsiga loo taxaabay. Maanta waa arkaysay meesha bannaan ah, cidlo ah, in dadkii mataqana ay taagtaagnaayeen halkaas. Dulmi markaa mataqana ayaa ka socdo, laakiin dadka meesha iyagas dhigeen weeye in Muuse Biixi maanta uu dhulka Hargeysa dhan uu iibiyo, waxay iyagu ogolaadeen weeye. Haddana Burco mataqana ka bilaabay, Ceerigaabo mataqana ka bilaabay, Gabiley buu bilaabay, meelo badan mataqana ayaa socoto iyo Sheekh. Bal waan arki doonaa insha Allah meesha ku beeshuwato. Habeennimadii xalay waxaa soo baxay muuqaal ee Fahiime Yuusuf Qooje oo ka hadlayso in lagu dhibaateyn rabay magaalada Garowe. Waxaan ogay maalin labaad in si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada. Gabadhaasi waxay sheegtay in badana ka hadli jirtay xiisad iyadii Deni u dhexeeyey, laakiin Deni kamaana maqlin, madaxweyne wey ninkaas, waa nin xil haya. Laakiin xiisadan iyadaa mataqaana ka hadli jirtay in badan oo Deni eedeyn jirtay. Gabar baa usoo jawaabtay oo la yidhahda Najm Cudoon oo tiri dadka martida, waxay tiri fudeedka ha joojiyaan, meeshan dad baa iskale, Kolley Garowe ka xigsanaysaa, inkastoo la wada degan yahay, la wada leeyahay oo halkaa Harti ay ku dhan tahay, haddana iyadoo ka xigsatay. Marka xalay dadkii soo weeraray waxay tiri gabadhaasa mataqaana ka mid ahayd, haddana mataqaana xabsiga ayaa loo taxaabay, inay idilaan bay isku dayeen. Mar kalena ku horreysayna gaari baa liigu horgooyey, aniga waxaan la soo baxay tiri qori, iyagana mataqaanaa markay i arkeenna hubaysanahay bay iga tageen. Xalayna markii hoteelka lagu soo weeraray waxay tiri askar baan dalbaday, markii askartii ay arkeenna waa kay carareen. Halkaas waxaad dareemi kartaa gabadhaasi inay ay sheegayso in amnigeedii u cabsanayso. Marka Fahima horta marna way khaldantahay, marna way saxantahay. Way ku saxan tahay halgankeeda iyo kala taageeritaankiisa iyo wixiisa, runta Ilahi baa jecel. Dhanka kale, siyaasadan guud ee Puntland waxaa fiican maadaama iyaga ay ka dhamaadeen halka IC ay noqdeen inay ka dhamaato, inay hebel iyo hebel baa qurxan, hebel baa fiican la yiraahdo mataqaana ma fiicno. In gabadha idan la caayo habeen maalin, gabadha idana dhalatay walaashiina idana mataqaana ma fiicno. Laakiin Fahima dadkii Laascaanood oo ilaa iyo gaarayo 250,000 oo qof oo garaadadii iyo salaadiintii cid walba joogto, dadka usoo qaxay Garowe aan ognahay iyo si loo taakuleynayay, inay keligeed far dheeraad ka noqoto oo iyada mataqaana mar walba ay baraha bulshada taagnaatan waa laga fiican yahay. Xushmad baan u haynaa iyo karaamo gabadhaasi halganka mataqaana ka qayb qaadatay, halgankii ka qayb qaadatayna waan ku ammaanaynaa. Laakiin hadalladan farada badan ee markasta soo baxaya ee kala fogeynaya ee nacaybka abuurayo inay iska daysaa iyadana mataqaana u fiican, oo dadkaas walaalaheed ee hiil Harti ugu imaaday in mataqaana ay ka xishooto yaa mataqaana fiican. Waayo cadow baa joogo, waxaa jira sirdoonka maamulka Somaliland way shaqaysanayaan, waxayna ka faa'iidaysanayaan cid kasta oo ay arkaan inay Fahimo is haystaan. Iyagaa ku dili, iyagaa yaa kusoo diraya. Cadow waad abuuranaysaa, marka cadow waad is haystaan, waad ogtahay. Marka inaad cadowga badsato ma aha. Dhulka asaga waa dhulkiini, waa dhul aad ku noolaan karto. Marka cadowga in qof inuu badsado ma ahan. Somaliland baa cadow mataqaana aad la tihiin, aad la diriraysaan oo idin dhamaysay. Hadda inaad cadow kale kuwan walaalidin ka samaysataan iyada mataqaana ma haboono. Waa fikirkeyga ayaan ka hadlayaa, adikaada waa ku xor. Anigu Fahima waxaan u hayaa xushmad inay halgankaasi qayb weyn ka qaadatay, gabar karaamo leh oo marwe inay tahay. Dadka soo caayayana waa dad mataqaana khaldan in gabadhaas walaashood iyagana ay aflagaadeeyaan. Ka digtoonaada cadowga waxyaabaha uu maleegayo ee isku dirka dhexdiina ah. Bal intaasaan kaga dhamaana Fahima, aan tagna markaa iyada ah Garowe iyo xiisada ka taagan. Deni wuxuu soo magacaabayaa wasiir amni buu hadda mataqaana keeni rabaa. Waa arkaysan shalay hadalkii mucaaradka kasoo yeeray, gaar ahaan Asadiyaano, ee uu sheegay in suudka hadda ay qabaan ay dariis ku bedeli doonaan, isla markaasna Saciid Cabdullaahi Deni ay soo qaban doonaan. Isla shalay waxaa tegay Saciid Cabdullaahi Deni oo muddo 3 bilood ka maqnaa muxuu ahaa Puntland, dhowlatus meesha ay ku sameeyey halkaa iyada. Marka waxaad dareemi kartaa in culeys siyaasadeed oo xooggan inuu ka jiro. Mar kale iyo saaxiibkay Gooniga arrimahaas.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Puntland berihii lasoo dhaafo way qasneed xagga siyaasadda, maadaama mucaaradku ay isbahaysteen. Meeshan waxaa ku sugan Cawad iyo ninkila Asadiyaano iyo rag kale oo Xasan Shir Abgaal, rag fara badan, Maxamuud Shido, ragga ururada Arjan iyo wixii la socdo dhan ayaa isku biiray. Kadibna waxay doonayeen in Siciid Cabdulaahi Deni ilaa bishii January 8-deeda wixii ka horeeyo inuu isdiyaariyo doorashada, xilkan uu iska wareejiyo. Marka Siciid Deni hadda wuxuu magacaabay oo wareegto kusoo saaray, ayna dhaqan geli doontaa maanta wixii ka dambeeyo, wasiirka amniga, maadaama wasiirka amniga laga qaaday bishii lixaad ninka lagu magacaabay Cabdisamad Galaan, kaasoo markaas ilaa hadda 3 bilood ka badan ahaa, maxaa la dhahaa, xil la-aan iskana banaana ayaa maanta la magacaabay. Waxaana loo magacaabay Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakiin ninkii la yiraahdo ayaa wasiirka amniga Puntland laga dhigay. Marka ninkaasi ugu dambeyn waxay noqon doontaa inuu maanta wixii ka dambeeya isaga oo dhaqan geli doono. Hawsha hortaalana waxay tahay inuu mucaaradka kala dhantaalo ama shaqadiis oo qabsado, maadaama Garowe lasugu tegay oo xaaladdu ay kasii darayso, isqabqabsi fara badan oo halkaas ka jira, Bidhano.
Aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan ku saafina barnaamijkan. Muuqaalka sheergaa saxtinina la wadaag.